Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska ciwaano kala duwanaa saaran, laakiin maanta waa maalintii isku aadka Champions League la sameyn lahay. 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayaa la sameyn doona. Dhankaas iyo Monaco la isugu tagaa. Xarana kooxdii ugu dambeeya ee soo baxeen waxaa ugu caansaneed kooxdii Benfica oo banaanka dhigtay Jose Mourinho iyo kooxdiisa dabcan Fenerbahce, ciyaar 1-0 looga badiyay Jose, kadibna tartanka sidaas looga rabay, inkastoo xitaa qeybihii dambe ciyaarta Anderson Talisca casaan uu ka qaatay Fenerbahce. Toddobaadka hore shaqaysan waaya Jose iyo kooxdiisa, maadaama ay dabcan garoonkooda 0-0 ku galeen. Sidoo kaleetana nimankii Rangers waxaa burburisay Club Brugge oo 6-0 kaga badisay. Labadii kooxood ee Scottishka banaanka la dhigay. Talaadana Celtic waxaa reebtay kooxdii eed Kairat Almaty oo Kazakhstan ka socoto. Arbacana Club Brugge waxay ku baashaashay Rangers. Marka waxay ka dhigantay no Scottish team, koox Scotland oo ciyaaraysa ma jirto qeybta league phase-ka ama loo yaqaano horyaalka. Aan isla eegno kulamadii xalay soo baxeen. Sidoo kaleetana Champions League maanta waxaan sugnaa waxay tahay isku aadkiisa xiisaha badan la sameyn doono, qaabka league phase-ka loo sameynayo. Daawadayaasha qiimaha badan, Champions League koox kasta waxay ku riyotaa inay kasoo muuqato. Kooxihii xalay soo baxeen waxay kaga dhigan tahay inay dhaqaale ahaan dabcan wax badan ay ka faa'iidi doonaan, maadaama wado dheer ay soo mareen. Qarabag FK oo kaleeto, kooxdan ka socota dhankaasi Kazakhstan, way soo baxeen, Azerbaijan adhe, kadib markii 3-2 guuldaro ay kala kulmeen kooxda Ferencvaros, laakiin toddobaadka hore shaqaysteen, isku darka labada lugna 5-4 ay kusoo baxeen. Dhinaca kale saan ka dhawaajina, Benfica 1-0 kaga badiyeen Fenerbahce. Kerem Aktürkoğlu, ciyaaryahankan Turkiga, asaa reebay kooxdii Turkishka ahayd, goolku dhashaan lagu reebay. Dhinaca kalena Benfica waxay kaga dhigantay 16-ka season ee ugu dambeysay Champions League la ciyaaraya, 15 season oo kamid ah heerka league phase ama group stage kasoo muuqanaya. Copenhagen waxay dileen Basel oo ay 2-0 kaga badiyeen. Waxay kaga dhigantay isku darka kooxda Danishka 3 yaali kusoo baxeen. Copenhagen waxaa la leeyahay sida hadda muuqata saddexda season ee ugu dambeysay Champions League ay kasoo muuqanaya heerka loo yaqaano group stage-ka. Club Brugge 6-0 waxay kaga badiyeen Rangers, isku darkana 9-1 ayaa lagu reebay. Jabkii ugu weyn ayaa taariikh ahaan kooxda Rangers ku dhacayo. Dhinaca kaletana Club Brugge oo Belgium ah, sideedii season ee ugu dambeysay, 10-ka season ee ugu dambeysay Champions League heerka league phase ama group stage way kasoo muuqanayaan sideed jeer oo kamid ah. Saa darteed marka kooxdan waxay kamid noqotay kooxaha tartankan qabatimeen oo Champions League xiisaha badan kasoo muuqanayaan. Saa darteed marka hadda 36 kooxood isku soo hareen, daawadayaal, oo caawa 7 PM loo sameyn doono dhariga dabcan isku aadka UEFA Champions League. Haddaan fiirino sidee dhariga loogu jira, waxaa la isku qaybiyay pot 1 iyo pot 2 iyo pot 3 iyo pot 4. Saa darteed marka league phase-ka qeybta dhariga koowaad waxaa ku jiraan Paris Saint-Germain koobka difaacanayso, Real Madrid, Man City, FC Bayern Munich, Liverpool, Inter, Chelsea, Borussia Dortmund iyo Barcelona. Meeshan waxay ku galeen kooxahan awoodda kala sareynta ee UEFA coefficient rankingka, dhibcaha tartama Yurub laga helo, waana 36 kooxood tartankaaneeto. Dharigaas markii laga soo dhariga labaadna waxaa ku jiraan sidii diiwaan gashan Arsenal, Leverkusen, Atletico Madrid, Benfica, Atalanta, Villarreal, Juventus, Eintracht Frankfurt iyo Club Brugge. Dhariga saddexaad waxaa ku jiraan Tottenham Hotspur, PSV Eindhoven, Ajax, Napoli, Sporting Lisbon, Olympiacos, Slavia Praha oo Czech ah, Bodo Glimt oo Norwegian oo dabcan markii ugu horreysay taariikh ahaan group stage ka ciyaareen, iyo The Great Olympique Marseille oo 91-dii koobkan, 92-dii ku guuleysteen koobkaneeto. Dhinaca kale markii la fiirsho dhariga afraadna waxaa ku jiraan Copenhagen, Monaco, Galatasaray, Union Saint Gilloise oo Belgium ah, Qarabag FK oo dabcan dhankaas ka socdaan Kazakhstan, Athletic Club. Waxaa kaloo kasoo muuqanaya markii la fiirsho Qarabag FK waa Azerbaijan, Athletic Club waa Athletic Bilbao, Newcastle, kooxda lagu magacaabo Pafos oo Qubrus ah iyo Kairat Almaty. Labadan kooxood markii ugu horeysay u noqon doontaa. Isku aadkan 7da fiidnimo la sameyn doono sidii caadiga ayaa loo sameyn doonaa oo laba kooxood isku dale iskuma aadayaan. Dhinaca kaleetan dhariga dabcan koowaad, dhariga labaad, dhariga saddex, dhariga afaraad qaabka loogu jiro ayuu qorituurka noqon doonaa. Koox kastana waxay helaysaa afar kulan ee garoonkeeda ku ciyaareyso iyo afar kulan ee away aadeyso, waana sidii caadiga horyaal oo kale sareyntiisa ay noqon doonto. Sidii xilli ciyaareedkan aan u daawan jirnaba, sideed ugu horeysa toos inay ugu gudbaan wareega 16aad, halka dabcan 16 kale ee ku xigaan laisku dhufan doono play offs ay u ciyaaraan, inta kaletana gurigooda ay doonaan ee soo hareen. Marka seasonkii hore qaabkii tabi kale la mara le haddana la mari doona, akhyaari. Markaana soo qaadana beberiska maxaa saaran. Manchester United waxaa murugo iyo caloolxumo biday kooxda Grimsby Town oo heerka afraad ciyaarta xalan ka sheekeysana, laakiin sheekadaas ma dhamaanayso, waa iska socon doontaa kadib markii United koobka laga saaray barbardhaca 2-2 kusoo ilaata, rigoorooyin lagu reebay. Wale Man United waxbaa ku dhacay kooxdan, waxaa le meel laga heesta lama yaqaano. Macalinka lagu dhegan yahay waxaa le iska baxsaa, xal u cabsataba oo gadaal u gashay oo kursigeed ku fadhiisto, hal rigoor aada u daawan, rigooradii laisla gaaray 12 11 Manchester United inay ku hartay, iska baxaa le. Asigana ciyaartoydu eeda dusha kaga tuur, wuxuu si fiican uma ciyaaraysi, mas-uuliyadiina qaadan wase, magacii Manchester ku ciyaarteen, taageerayaashii soo safreen wuxuu dhahay raalli ahaada. Waxaas dabcan wax lagu qanca ma ahan. Man United marka moolka ninkan uu ku riday xilliga ay ka bixi doonto lama yaqaano. Kooxdiina disaster performance, naadigii u qalantaa soo baxdo dhe macalinka asaaba afkiisa ku qartay.
Reer United marka ninkan inaa iska fasaxna ma ahane, wax kale aan qaban karna male, haloo kaba gashta. Marka sida Amorim kabaha aan banaanka ugu dhigin, aan warkayga waa cadiyeen. Qodobada gossipkii, sheekooyin kale paperiska aan soo qaana, sababtoo maanta jaraa'id kasta oo Manchester iyo murugadeeda iyo sida falxumo u noqotay le saaran. Marka maanta dhan Manchester United midida ku taagan kuma ligligi karne, waa ka soconan. Aan eegna marka qodobada gossipka iyo sheekooyin kaleeto. Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonayaa, saaxiib, Manchester United iyo Chelsea oo qarka u saaran inay ka heshiiyaan kiiska Alejandro Garnacho. Kan waxaa waaye waa ciyaaryahankan waxaan ku tilmaamay aqan xalay kooxdiisoo laga badiyay. Wuxuu leeyahay haddii kaa badis maxaa ku hartuu le Grimsby Town arkana kana faraq waa cuniga waa 21 jir, 35 milyan ilaa 40 milyan oo pound inta u dhexeysa ku qaadanaysa Chelsea, sida Telegraph qorayso, Fabrizio Romano xalay uu soo daabacay. Dhinaca kale paperiska waxaa ka muuqda, saaxiibayaal, isku aadkii la sameeyey tartanka Carabao Cup, iyadoo dabcan difaacadayaasha kooxda Newcastle ay ogaadeen wareega afraad cidda ay la ciyaari doonaan. Sidoo kale tani Manchester United kooxdii reebtanay dabcan waxay ku aadeen naadi kaleeto heerka hoose. Markii aan firino kooxda Newcastle oo kaleeto, daawada league horta Grimsby Town ciwaanka qaadanaysa waxay ku aadeen Sheffield Wednesday ku aadeen, sida paperiska ee daabacaya. Newcastle United oo koobka difaacanaysan waxay ku aadeen kooxda League One ciyaarta ee Bradford ayay ku aadeen. Naadiga Man City waxay ku aadeen Huddersfield Town ay ku aadeen. Arsenal waxay safar u aadi doonaan kooxda lagu magacaabo Port Vale. Liverpool oo Premier League champion waxay ku aadeen kooxda Southampton ayay ku aadeen Championship ka ciyaarto. Chelsea waxay safar u yihiin kooxda Lincoln City. Qaabkaas oo kooxaha dabcan isugu aadeen oo wareega xigo, iyadoo la ciyaari doono 15-ka iyo 22-ka September hadduu Alla idmo. Aan sii wadno headlineska paperiska saaran. Liverpool duulaanka ugu weyn ay qaadaysaa 150 milyan ilaa 160 milyan lacagta poundka ayay diyaariyeen si ay ugu soo qaataan Alexander Isak iyo Marc Guehi. Maalmaha suuqa ka dhiman Liverpool waxay rabaan dab iyo holac ay noqdaan, kadibna suuqa ay ka baxaan, bal aan sugan haddii u suuragelayso. Dhinaca kaletana kooxda Spurs waxay kusoo bineen loolanka loogu jira Xavi Simons kadib markii Chelsea u wacdeen dhanka Fermin Lopez. Spurs waxaa le marka waxay u badantahay Xavi inay dafi doonaan kooxda Leipzig wada xaajood la wadaan, balse waa inay ciyaaryahanka ogolaansho ka helaan, maadaama wiilkan hore uu sheegay habeen iyo maalin waxaan rabaa Chelsea. Dhinaca kaletana AC Milan waxay qaadan rabtaa Christopher Nkunku, laakiin Chelsea ama amaah ma yeelaysa, waxay rabaan 27 jirkan toos in looga iibsado. Saa darteed wada xaajooda labada koox u socda, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle dhankoodana dalabka sare u qaadeen, 60 milyan oo pound ayay gaarsiin si ay usoo qaataan Jorgen Strand Larsen oo Wolves ka tirsan, kadib markii laba dalab hore looga diiday kooxda Newcastle. 25 jirka Norwegiankan Wolves waxay ku rabaan 75 milyan oo pound, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale goolhaya Gianluca Donnarumma wuxuu rajeynaya maalmaha kooban ee suuqa ka harsan deadline day intaan la gaarin inuu ku biiro kooxda Man City, xilli wadaxaajoodka Paris iyo Man City uu socdo, welina goolhaya Ederson meesha uusan banaan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaleetane ninkii ahaa dabcan Ederson kuma biirayo kooxda Galatasaray, ayraada kooxda Al Nassr kuma biirayo, kaliya wuxuu xiisanaa ku biiritaanka Galatasaray, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kaletana Man City Spurs waxay ku wargeliyeen ciyaaryahankooda Savinho oo 21 jiro Brazilian garbaha ka duulo in uusan bixin, ninkan iska ilooba le, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale West Ham United markii aan firino, daawadayaasha qiimo badan, ayagana waxay ku dhow yihiin qaadashada goolayaha lagu magacaabo João Victor oo goosha u qabta kooxda Botafogo Braziliano 29 jira, waxayna ku qaadanayaan lacag ka badan 6 milyan oo lacagta poundka, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaletana West Ham United markii la fiirsho dhankooda waxay ku wargeliyeen Everton Tomas Soucek inuusan bixin, 30 jirkana West Ham uu sii joogaa, The Athletic ayaa soo daabacday. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa markii la fiiriyo dhanka, waxaan ujeedaa kooxda Premier League dhawaan imaad Sunderland. Waxaa laleeyahay waxay doonteen weeraryahanka difaaca Colombianka ee lagu magacaabo Jhon Lucumi oo 27 jir ay kusoo qaadanaya 42 milyan oo pound una ciyaaro kooxda Bologna, Sky Sports daabaceyso. Sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska saaran, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kaleetana qodobada ugu dambeeya update waxaa qaybkee markii aan firno, daawadayaal, Nicolas Jackson ayaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan haatan uu ku dhoweeyay kubiritaanka Bayern uu aqbalay, laakiin Chelsea noo kaadiya dhaheen. Chelsea amaah waxay dhaheen macquul maaha, sababta waxay sugayaan Alexander Isak maalmaha soo socda inuu ku biro dhankaas iyo dabcan markii la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kadibna Newcastle lacag cash ay ka helaan. Marka Bayern amaahdiina waxaa waa fiicanta, wax fiican waaye, laakiin noo kaadiya, bal lacagan ujeednaa, markaan lacagta weyn ayay noqon doontaa inaan amaah idinka aqbalno, sida haatan shabakada caanka ee Express ee daabaceysa, Fabrizio Romano xitaa qudhiisa uu soo daabacay. Saaxiibayaal, dhankaas waxaan tegaynaa Spanish paperiska iyo sheekooyin ku xadhan yarkii ahaa Fermin Lopez go-aan uu gaaro ku aadan inuu kooxda joogo, laakiin Barcelona waxay fariin u direen Chelsea oo ay leeyihiin 70 milyan iska keena wiilka. Marka sidee mustaqbalkiisa noqon doontaa? "I wanted to stay," uu dhahay, sida Sport ku xadhan ujeedin. Laakiin Barcelona Football Club hunguri weyn ku jira. Chelsea Xavi Simons ka gaabsadeen, 70 milyan oo euro keena. La Blues dee 70 bixinayaan, Xavi Simons kama soo tegi lahayn. Wiilkan waxay u qoondeynayaan 50 milyan oo euro, laakiin wadaxaajoodkii discussionkaa sii socon doono.
Anything can happen, marka wax kastaa dhici karo. Sidoo kaletana Sport waxay leeyihin Champions League ayaa la sameyn doonaa isku aadkiisa caawa, ayadoo kooxaha Isbaanishka Barcelona, Athletic Club, Real Madrid, Athletic Madrid iyo Villarreal ay ogaan doonaan kooxaha ay ku aadi doonaan ama qaabka league phase horyaalka naadi kastoo sideeda kulan ciyaari doonto. Mundo Deportivo waxayba soo qaateen wiilka oo salaan taagayo oo €70 million ayaa la dul dhigay. Tanka lagama kaftamayo agaasima Deco. Haddaad Chelsea rabtiin Fermin Lopez, waa kaas, waa qaadan kartiin. Waa jooga, waa jooga iyo waxaas war jira maha. Barcelona wiilkan u talinayso, laakiin waxaa le 70 million ma baxsan kartiin la isku haystaa. Alle meeshaas waxbaa ka jira, waa arki doonaa. Flickna warkiis waa la dhegeysan, waa in la kaashaa la rabaa ninkan lagu shiid baxo. Majaaladaha Marca iyo AS war badan badanta maba hayaanba, waxay ka hadlayaan ciyaarta European basketballka udhexeysa Ingiriiska iyo Ingiriiska iyo Isbaanishka. Macalinkooda Scariolo, Talyaani Isbaanishka wato koobka inuu qaado. Howl aan noo joogna la galan waxaa waaye basketball iyo waxaa qadiyadda Isbaanishnimada ku weyn. Jaraa'idada kale Catalankana transferka Barcelona kaga muhiimsan. Ninkii Dani Ceballos ahna qorshe uu ku aaday dhankaasi marka la fiirsho Marseille hakad weyn ku imaaday. Real Betis qalqaal ugu jirta, suurtagal ma inuu aado. Marka Ceballos waxaa le meel dhexuu taagan yahay, ilaa hadda meelna ma aadin. Sidoo kale tana Marca waxay leeyihiin Real Madrid oo sugan doonta kulamo adag inay Champions League usoo baxaan. Alonso iyo experiencegiisa cusub league phase-ka uu bilaaban doono, ayadoo maanta isku aadka Champions League 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika la sameyn doono. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasa dabcan paperiska ugu waaweyn oo maanta saaran dhankaasi gudaha Spain aan soo qaadanayna. Wixii kale soo kordhan waqti kale aan soo qaadan doonaa. Bal markaan dhankaasi Italian paperiska aan tagno, nimankii Milan ahaa suuqa waxay leeyihin annagaa ciwaanada qaadan doona upcoming dayska, ayagoo dabcan in kuumkii waxba isku darsan doonaan iyo Dovbyk oo Roma u ciyaara, Vlahovic miisku u saaran yahay. Sheekadii Harder waa ka fashilmatay. Waxaa kaloo paperiska saaran Randal Kolo Muani ugu dambeyntii Juve player noqonaya 24ka saac nagu soo foole. Bal Talyaaniga aan xoogaa shaxshaxaadna, maxaa maanta gelinka hore ku qoran paperiskooda? Corriere Tuttosport iyo Corriere dello Sport maxay ka hadlayaan? Aan ku bilaawno iyo sidoo kale Gazzetta dello Sport. Markaan Tuttosport eegno, waxay leeyihiin kiiskii Muani waa dhamaaday, gelinka dambe maantu imaana, waana lagu heshiiyey. 60 milyan oo euro ayaa laga miisan doonaa kooxda Juventus, ayadoo daawadeen lacagta ay noqon doonto 10 ay hadda bixinaan iyo 50 ay gadaal ka bixin doonaan. Heshiiskana waxay dhaheen 100% uu hirgale. Muanina Juventus kusoo biiraya saacadaha nagu soo folle. Sidoo kale tan waxay leeyihiin marka la fiiriyo Champions League isku aadkiisa la sameyn doonaa, ayadoo kooxaha Talyaaniga ay kulamo adag ciyaari doonaan, afar kooxood oo Talyaaniga matalaya, marwada duqdan ee qayb ka tahay. Dhinaca kale waxay Tuttosport ka hadleen ninkii ahaa dabcan Vlahovic oo Allegri la midoobay. Macnaa Allegri maamulka Milan wuxuu waxaan ka daba wareegaysin intaa iska daysiin, fadlan ee Dusan ii keena. Dusan waxaa leeyahay marka mushaaraadku inuu ka tanaasulo marba haddii macalinkiisa uu leeyahay anaa ku samata bixinayo. Imaanshaha Muanina waa hubanti ahaan inay Dusan Vlahovic albaabka u furayso. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen markii la fiirsho ninkii ahaa Kostas Tsimikas oo Roma kusoo jeedo, kadib markay ogolaatay Liverpool inuu amaah ku baxo, kadibna waxay noqon doontaa xagaaga dambe toos u iibsan doonaan kooxda Roma, ayagoo bixinaya 15 oo euro. Greegan garabka bidix ka ciyaaray gaaban ku qaadan doonaan. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin saaxiibayaal sheekooyinka ay soo qaateen waxay tahay ugu dambeyntii Muani oo Juventus dabcan kusoo biiraayo, hal bil ka badan oo ninkan sugaayo. Heshiiskan wuu dhacay. PSG na sida ay rabeen ayaa hirgasho ku aadana 60 milyan oo euro in la siinayo, 10 hadda la siinayo iyo 50 gadaal laga siin doono. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Roma oo ku dhow qaadashada Tyrique George, wiilkan Bukayo Saka ega Chelsea iska leedahay. Dhankaasi Roma imaanaya kadib markii Roma iska dhaafeen qaadashada Jadon Sancho. Dhinaca kale waxay leeyihin heshiiskii Harder wuu istaagay Sporting Lisbon kadib markii bedelkiisa ay waayeen ciyaaraankan weerar ka ciyaara. Milan ismawaalna haatan waxay dardar gelinayaan qaadashada Christopher Nkunku, sida ay jaraa'idkan leeyihin. Sidoo kale tan waxay dhaheen isku aadka Champions League caawa la sameynayo kooxaha Ingiriiska la eegi doonaa awoodda ay leeyihiin iyo sida xal loogu heli karo. Sidoo kale tan Bayern iyo Real iyo Barcelona in waa joogaan ay ka dhawaajiyeen. Italian teamskana meel gaar ay saareen, sida marka la fiirsho Napoli oo kale horyaalka difaacanayso, Juventus oo kaleeto, Inter Milan. Kooxaha Talyaanigan waxaan sugan doonaa iyo Atalanta iyo koobkan waxay ka keeni karaan. Haddii aan eegno Gazzetta dello Sport, ayaga waxay soo qaateen in Nkunku to Milan, in ciyaaryahankan xitaa Milan wuu aqbalay inuu ku biro. Milan iyo Chelsea wadaxaajoodka ugu dambeeya u socdo. Milan marka 60 milyan oo euro ma heli karta, laakiin in lacagtaas hoos loo dhigo iyo in amaah ku qaataan waajib looga dhigo, labadaas midkood leh noqon doontaa, sida Gazzetta ay leeyihiin. Sidoo kale Milan intaas kuma baacsan doonta ama kuma gaabsan doonta. Artem Dovbyk way calaamaysteen, weeraryahanka kooxda dabcan Roma u ciyaara Ukraine-ka ah. Milan waxaa leeyahay Santiago Gimenez inay kaashaan rabeen, laakiin Gimenez wuxuu rabaa garoonka San Siro inuu sii joogo. Sidaa darteed marka Harder oo hakad ku imaada awgeed waxay kooxdan ku qasbantay in Nkunku iyo Dovbyk inay isku soo qaataan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen markii la fiirsho madaxweynihii hore ee kooxda Inter Milan, Master Marotta, oo dabcan xanuunsan oo la sheegay isbitaal dhanka neefta looga dhigay, inkastoo haatan xaalad ahaan uu soo kabanayo. Si lamidan waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Rasmus Hojlund, heshiiskiisa weli ma uusan dhicin. Napoli dulqaadka ka dhamaanaya maadaama farsamo ahaan ay rabeen in Arbacadii lagu kala baxo heshiiskan, laakiin hadda Khamiisa laisla soo aaday, ilaa ay Jimco inuu hirgala laga yaaba wiilkan dabcan ka tirsan Manchester Sidoo kaleetana Muani waxay leen ugu dambeyntii waa lagu kala baxay, Juve player noqonaa, big signing oo xagaagan Juventus sameyn noqonaa. Parisna ciyaaryahankoodii waa soo fasaxeen, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii dhankaasi waqooyiga American aadaynaa. Superstarka Messi, odaga hadduu soo laabta Messi iskama dhicin karo. Laba gool waxaa ku tuurtay kooxdii, saddex gool halay kaga badan Orlando City. Finalka League Cup ay usoo baxeen. Waxay xaqiijiyeen sanadka dambe 2006 inay ciyaari doonaan, 2026 and CONCACAF Champions League ama tartanka Champions League Europe u dhigmo oo bartamaha waqooyiga America laga ciyaaro, guarantee u haystaan kadib markii finalka ee League Cup usoo baxeen. Waxayna finalka la ciyaari doonaan kooxda Seattle Sounders oo ayagana dhankooda kasoo badiyeen naadiga LFC. Odaga xale waa kacay, laba gool ku tuurtay. Weliba xitaa marka la fiirsho kooxda Inter Miami, ilaa ciyaarta laga soo garaa 77 minute, daqiiqada 77aad goola lagu lahay, laakiin Leo ayaa laba gool shabaqa gaarsiiyey, gool kulaad iyo gool kale. Sejaviana ciyaarta wuu soo gabagabeeyey. Kooxda kubadda cagta Orlando City waxaa dishay casaanka ay qaateen, ayagoo gool le casaan qaateen. Marka Inter Miami wad ay comeback sameeyeen, odagana xale waa baashaale. Sidaas hadda waxay ku joogaan finalka League Cupka, ayadoo macalin Mascherano uu sheegay hadduu Messi oo caafimaad qabo gudaha garoonka soo galo, cid wuxuu dhahay ciwaan ka qaadan karta ma jirto. Ninkii ahaana ii sheeg Rodrigo de Paul wuxuu dhahay Messi weligiisba wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican caalamka ee lagu arkay, haddana wuxuu dhahay mar kaleeta ayuu sidaas muujiyey. Inter Miami Messi hortiis kooxda maxay ahayd? Marka weligood finaalna ma ciyaarin, weligoodna koob ma qaadin saan ka warqabno. Inta uu Leo la joogo laba finaalna wuu geeyey, laba koobna u qaaday. Haddana finaal kaluu joogaa oo dabcan saddex koob u qaadi karaa. Meeshaas waxaa qaraabka Amerikaanka aad u badan yahay, tartamo badana la ciyaaraa. Xasuusnaada this year, sanadkan waxaa leeyahay Messi 33 kulan u ciyaara asoo dhaawaciis badan yahay, haddana 27 goolo shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin wuu sameeyey. Hadda waa 33 kulan iyo xisaabtan sheegnamo isku dhigman. Haddii la isku daro meeshan 33 kulan oo 48 gool ku lug yeeshay, 27 goolo shabaqa gaarsiiyey iyo 11 caawin uu sameeyey. Marka odaga hadduu hal tilaabo qaadaba, waxaa waaye saddex tilaabo rikoora kasoo baxayso. Sidaasuu isaga baashaalaa. Marka sida hadda muuqato, ciyaaryahan saan sameyn karana Messi keliya laga haya maahane, qof kaleeto oo dabcan sameyn kara ma jirto. Bandhigan xale uu sameeyey iyo siduu u qaatay finalka ciwaanadani, what a season. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Lionel Messi ciyaaraha finaalka markii la dhaho 33 finaal u ciyaara sida uu diiwaan gashan, 33 goolo shabaqa gaarsiiye, 13 caawinna wuu sameeyey markay noqoto ciyaaraha final cupiska laga hadlayaa. Sidoo kaleetana Messi hadda indhaha wuxuu ku hayaa koobkiisii 47aad inuu qaado, maadaama hadda qaanada ay ugu jirto 47 koob. Marka legendigu waa iska baashaalayaa. Intaasna maca xogtiisa nooga filna isleeyahay. 876, 877 goolna wuu maraa, 389 caawinna wuu sameeyey, 1118 kulan intaas ku sameeyey. Waa wax magic marka aan la gaari karin. 87, 877 gool iyo 389 caawin markii laisku daro waxay la egtay ama ay ka badan tahay isle kulamada ciyaaro 1118 kulan. Ciyaaraha waxaan ka hadlaynaa official gameska oo rasmiga ah. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Seattle Sounderskii soo baxeen waa yaaban yihiin, sababtoo Messi oo soo laabtay liskama dhicin karo. Haddana finalka la ciyaari doonaan kooxdan, 2-0 waxay kaga badiyeen kooxda LA Galaxy. Finaalkan oo League Cup waxaa la ciyaari doonaa 31-da bishan Agosta la ciyaari doonaa. Waxaan sugan doonaa marka qaabkay ku kala bixi doonaan labadan kooxood, laakiin odagay iyo kooxdiisaba hambalyaan leenahay. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.